Dowlad deegaanka Soomaalida isbeddelkii kadib waxaad arkaysaa diintii oo madax bannaani yeelatay, iyada oo magaalo walba uu cagadhigay cilmigii iyo barashada diinta. Masjidka Furqaan ee magaalada Qabri Bayax ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad aad u ballaadhan oo lagu soo xidhayay tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Tafsiirka ayaa waxaa akhriyey Sheekh Faarax Jaamac Cali, waxaana ku taxnayd oo ka faa'iidaysatay arday aad u tiro badan. Munaasabadan lagu soo xidhayey tafsiirka Qur'aanka Kariimka ayaa waxaa kasoo qayb galay culummo, arday iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyn lagu daahfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka, waxaana ku daahfuray Sheekh Faarax Jaamac Cali. Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah culimmadii kasoo qayb gashay, waxaana ka mid ah Sheekh Maxamed Iid oo ah guddoomiyaha golaha arrimaha islaamka magaalada Qabri Bayax, Sheekh Axmed Nuur Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamed Iimaan Ibnu Labuun, Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan. Culimmada ayaa bogaadiyey dadaalka uu sheekhu bixiyey. Geesta kale, qaar ka mid ah ardaydii ka faa'iidaysatay dersiga ayaa soo jeediyey mahadnaq iyo fasirka aayado qur'aan ah. Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii ugu da'da weynaa ee ku taxnayd tafsiirka bilow ilaa iyo dhammaad.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير.
Ilaahay baynu horta ku xamdiyeynaa, ku mahadinaynaa inoo dhammaystiray nicmada weyn ee qaaliga ee kitaabka Qur-aanka ah. Waxaan haddana u bogaadinaynaa dadka xafladda soo maaragtay agaasimay ee soo qiimeeyey ee Qur-aanka Ilaahay ku soo qiimeeyey, qolyahaana waa bogaadinaynaa wey. Bacdu intaa inta ka dambaysa, waxaa inoogu weyn waa shaygii u cuslaa ee Ilaahay ina siiyey. Wainahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almutahharun buuri Ilaahay. Waa kitaab weyn oo qaali ah, laa yamasuhu buuri, ma taabto ila almutaharuun. Waxaa idinku khayr badan Qur'aanka ninka barta dadkana sii bara, ama lafdigiisa ha barayo ama macnihiisa ha baraya, ummadda sii bara. Maxaa yeelay waa khaliifatullah, waa khaliifatu rasuulilah sal alay wasalam buuri. Addoonku waa naafic weeye oo ummadda ayuu anfacayaa oo adduunya aakharaba wixii anfacayuu barayaa. Nebigu wuxuu yidhi waxaa dhici doonta balaayo. Faqultu waxaan idhi malmakhraj, balaayada maxaan kaga baxaynaa, kaga badbaadaynaa, maxaan kaga nabadgalaynaa? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khabaru kitaabullahi khabaru maa naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum wa huwa alfaslu laysa bilhazal buu yidhi. Kitaabka Ilaahay waxaa ku sugan buu yidhi ummadihii idinka horreeyey wararkoodii, kii kitaabka qaatay, kii diiday, kii maarata nebiga raacay, kii ka hor yimid, axwaasheedii o dhan baa laydinku dhameeye buu yidhi. Wa khabaru maa bacdakum oo wixii calaamatulqiyaamee soo socda, saacadda qiyaamo, miisaankii, siraadkii, wixii oo dhan baa ku jira buu yidhi. Tistoorkii loogu talagalay inaad ku dhaqantaan baa ku jira. Wa xukmu maa baynakum baa ku jira. Ilaahay wuxuu yidhi maa farantaa filkitaabi min shay oo xukunkii oo dhan baa ku wada jira buu yidhi.
Sheekh tafsiirka akhriyaan yaan u nimid. Wuxuu akhriyayaa sheekhaasi Acraaf. Acraaf dushaan ka hayaa oo waan xifdisanahay, laakiin weligay in Acraaf cilmi ku jiro ma aaminsani.
Kolkaasuu sheekhiibaa ka sii daayay wax cilmi ah. Yaa baa igu dhacay. Kuwii yareeraan wada akhrisanayna baan ku soo ordo, waxaan ku idhi, waryaa wala wada jirnay, maxaynu u odhan jirnay kitaab qur'aan iyo ku cilmi ah? Qur'aankii cilmi oo dhan walle qur'aankiibu ku dhex jiraa baan walle Suuratul Acraaf maanta wixii laga sheegay haddaad u joogi lahaydeen. Sheekhii noo akhriyaya in tafsiirka dadka isagoo oon culumta oo dhan baranin, waxaa la aaminsan yahay qur-aanka tafsiirka goormaa la akhrisanaya? Kolka carabiyada naxwada la barto, ee sarfiga la barto, ee balaaqa la barto, ee wax walbaba la kala barto, kolkaasubaa tafsiirka la akhrisanaya, sidaasaa la aaminsan yahay. Marka xertaan u soo marinaya in yar yar oo horna loo wada waday safiinaha yaan u soo mariyaa. Kolkaas anigu kolku saa uga baxaba sheekhu waaba intuu ku jiraan xifdiyayaa, isla markaa haddana kol baan marinayaa, soo aan soo dhumanoo kitaabkii baan tegi. Kitaabkii qur-aanka tafsiirkii baa macnaha halkaa kaga taxmay ilaa Suurat Alacraaf iyo Anfaal iyo Towba qayb ka mida intaasaan ku taxnaa. Kolkaasaa nimankii cashirka aan wada akhrisanaynaba sidii aan anigu usoo xifdiyey kolkay usoo xifdi waayen buu sheekhi iyuu kula booday oo iyagiina ru'asaa la uleeyo, maxaad sida kale ugu akhriyey, maxaase idinku mari waay? Muxuu noo mari madax tafsiirku ku taxan yahay. Tafsiirkii baa la ii diidayaa oo kadhaa la iga gelinaya, waa la ii diiday. Anna waan dhuuman intaan sidii kolkaan wax kaadi u baxaya xaggaa u fogaado soo dhuunto yaan tafsiirka u imanaya. Sidaasaan suuradaha ku dhegaystay.
Wuxuu cilmigu qiimo ku yeelanayaa camal markii lagu daro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aayaadka laynoo aqriyay waa kan inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa ayuu bilowgii aayaadka kolkii lasoo bilaabayay, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, Ilaahay waxaa ka baqaya oo keliyeeta addoommadiisa qaybta culamada ah. Khashiyada dhabta ah iyo baqidda runtiihi waxa weeye dadka culammada ah ayuunbay ka suuroobi kartaayoo qofku wuxuuna garanaynin kamaba baqaya dee. Allah inii la aclamukum wa atqaakum bihi buu yidhi, aclamukum billaahi wa atqaakum bihi. Anugu waxaan ahay, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, anugu waxaan ahay ka idinku yaqaana Ilaahay, idinkuna cabsi badan baanahay. Marka aqoontu qadriga ay dhan tahay ayuunbay cabsiduna noqonaysaa. Marka inaa cilmiga camalkiisa awoodda la saaro oo aayaddii la maqlaba lagu camalfalo, ee ummadda awaa-isheedii waxay ahaayeen aayad markay maqlaan aayaddaasay ku dhaqmi jireen, aayad labaad bay maqlayaan, aayaddaana way ku dhaqmayaan, dhaqankaasuu qiimo ku yeelanaya. Laakiin waan dhegaystay oo waan xafiday oo waan aqriyey, haddana kuma camalfalayo, dee waxa weeye waa mashaakil jiro oo uu cilmigu qiimo beelayo. Haddii uu camal la'aan noqdo cilmigu qiimo ma yeelanayo. Cilmigu wuxuu ku qiimoobayaa haddii bal cuquubuu noqonayaa cilmigii.
Waxaynu iskugu nimid inaan kitaabka qur-aanka Ilaahayna siiyey ka mahadnaqno oo aan isxasuusino oon ka mudaakaroonno oo cashirkii muddada badan loo fadhiyey lagu khatimo. Waa nicmad weyn weeye fadhigaas. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu wax weyn inagu siiyo. Walaalayaal, kelmadayda waxaan kusoo koobayaa aayadaha aan idiin akhriyey. Ilaahay jala jalaaluhu kitaabkan wuxuu u soo dejiyey inuu ummad ku dhiso. Ummad buu Ilaahay dhisayaa. Sifada koowaada ummadda laga dhisay waa sifat aliimaan, yaa ayuha aladiina aamanuu. Sifada labaadee laga dhisana waa maxay? Waa ummadnimo iyo walaalnimo iyo isjacayl iyo isku xidhan. Yacni qofka muslimkii ihi waa inuu barto oo qur-aanka ka barto wax ummadnimo la dhaho.
Waladii kii awxaynaa aan ku waxyoonay ilayka nabilah wuxuu adaan ku waxyoonay oo min alkitaabi qur'aan ah, huwa alxaqu midka dhabtaa weeye in la raaco mutaystay, musadiqan xaalu yahay mid rumaynaya limaakii bayna yadayhi hortii ku sugnaaday. Ina Allaha Ilaahay la khabiirun mid xoogaala weeyaan addoommada, khabiir mid xoogaala weeyaan bicibaadi addoommadiisa, daahirkooda iyo baatinkooda mid og weeyaan, basiirun mid arka weeyaan bicibaadi addoommadiisa.
Halkan waxaan anigu uga ducaynayaa marka ugu horeysa sheekhaa yar ee garabkayga fadhiya, Sheekh Faarax, halka uu taagan yahay Ilaahay saraa uga sii wado.
Ilaahay saraha uga sii wado. Waa nin muxuu ahaa fahamkiisa iyo faseexadiisa iyo intii uu kitaabkaa noo waday habeenba habeen ka dambaysa aad is odhanayso malaa inba caawa ku soo korodhayoo. Alxamdulilah, Ilaahay ha u siyaadiyo. Innagana Ilaahay waxay inagu inuu inoo akhriyi jiray annaga, innagana Allah inagu anfaco.
Kitaabku taariikhdu inoo bilowday iyo taariikhdu inoo dhammaaday iyo waxa weeye sida hadda uu inoogu sugan yahay kitaabkaasi. Taariikhda kitaabka waxaynu bilownay 3dii bishii labaad 2020kii ayaynu kitaabkan bilownay. Wuxuuna taariikhda miilaadiga ayay taasi ahayd. Taariikhda hijrigana 9kii bishii lixaad 1441kii baynu bilownay. Waxa weeye habeen axad ah. Axadduna waa awali ayaami lusbuuc say dhahaan culummadu. Usbuuca maalinka ugu horeysa waa maalinka axaddaa weeye. Wuxuuna ku gebagaboobaa waxa weeye sabtiduu ku gebagaboobaa. Marka awalu ayaami lusbuuc baynu bilownay oo axad ah ayaynu bilownay. Axad waa tii keliyooday. Axad maxaa ku xiga? Alithnain waa tii labaad weeye. Waxaa la tirinayaa waa koobaad iyo labaad. Maxaa ku xiga? Athulathaa, tii saddexaad weeye. Alarbicaa tii afraad weeye. Marka ayaamaha waxaa awal usbuucu waa maalinka axadda weeye. Marka maalinkaasaynu bilownay, wuxuuna inoo dhammaaday hadda. Taasi waa taariikhdii aan bilownay xagga miilaadiga iyo xagga hijrigaba. Wuxuu inoo dhammaaday 11kii bishii tobnaad 2023ka taariikhda miilaadiga, oo waafaqsan 26kii bishii saddexaad 1445ka. Waa tan hadda aynu ku jirno weeyaan. Habeen arbica ah, alarbicaa oo usbuuca maxaan ku dhahay maalinkii afraada ayuu kitaabkiisa inoo dhammaaday. Kitaabkaas muddadii aynu akhrinay markii taariikhda la isku kiciyo waxay noqonaysaa 3 sano iyo waxa weeye 7 bilood marka la yidhaaho taariikhda miilaadiga. 3 sano iyo 7 bilood oo kaamil uu socday. Waxa weeye wuxuu taariikhdan kale ee hijrigana wuxuu socday 3 sano iyo 9 bilood ayuu socday. Maxaa yeele taariikhda hijrigu way ka yar tahay taariikhda miilaadiga, oo waxa weeye dee tani 31 bay ku dhammaanaysaa, laakiin taariikhda waxa weeye hijrigu 31 ma gaadho. Idan waxa weeye midna waxay noqotay 3 sano iyo 7 bilood, midna waxay noqotay 3 sano iyo 9 bilood. 9ka bilood markaa 3 sano iyo 9 bilood waa taariikhda hijriga weeyaan. Markaa isku duuduubo, kitaabku wuxuu socday intaas. Intaa waxaa ku dhex jirta baaqashadiisii iyo isistaagiisii, wixii o dhan baa ku dhex jira. Maxaa yeelay kitaabku waad ogtihiin meel baynu ku marin jirnay, masaajidkii baa la dumiyey, muddo badan buu taagnaa. Marka adug markii la isku wada daro maalinkii la bilaabay maalinka hadda aan joogno, baaqashadiisii iyo xanuunkiisii, waa laga xanuunsanayay fii bacdi alaxwaal oo lama marin karin. Mar waxa weye wuu istaagay, arrimo badan uu istaagay baa jira. Adugu sidaas ayuu kitaabkaa 3 sano iyo 7 bilood iyo 3 sano iyo 9 bilood, labada taariikhood ayuu kala socday. Kitaabku wuu duuban yahay, wuxuu ku duuban yahay mimariga, oo mimariga hadda ninkii doonaa waa loogu shubi karaa. Wuxuu noqday mimariga 3 GB iyo waxa weeye 39 waxa weeye megabyte ayuu ku duuban yahay. Mimariga 4 GB-ga ayaa kuu qaadaya.